Kulan 3 maalmood ay ku lahaayeen golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, halkaasoo laga soo saaray qodobo ku saabsan amniga dalka. Warkan oo faahfaahsan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Kiin Cumar Makaraan.
Kulankan oo muddo 3 cisho ah uga soconayay golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, uuna kala qaybgalayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo xoojinaya ammaanka magaalada Muqdisho. Sida lagu sheegay qodobada ayaa waxaa ka mid ahayd in hay-adaha ammaanka ee ka shaqeeya ammaanka gobolka Banaadir in si toos ah loo hoosgeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale qodobadii laga soo saaray shirkoodii ka mid ahaa in ilaalada mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya in loo sameeyo calaamado u gaar ah. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta la hadlay kulankooda kadib ayaa u aqriyay qodobadii ay ka soo saareen kulankooda saddexda casho uga socday gudaha magaalada Muqdisho.
In talisyada ciidamada nabadgelyada ee booliska iyo nabad sugidda ee heer gobol, fadhigooduna yahay gobolka Banaadir, ay si toosa ula shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir, iyagoo ku howlgelaya awaamiirta iyo tilmaamaha maamulku ku sugayo nabadgelyada iyo amniga magaala madaxa dalka ee Muqdisho. Si loo fuliyo qorshaha nabadgelyada iyo xasilinta guud ee dalka, guud ahaan dalka, gaar ahaana magaala madaxa dalka ee Muqdisho, waxaa la mamnuucay in ciidan aan ka tirsanayn ciidanka loo qoondeeyey degmo kasta oo ka tirsan gobolka Banaadir aanay wax hub ah oo aan shaqo la og yahay ku jirin la dhex mari karin degmooyinka gobolka Banaadir. In ciidamada ay wataan wasiirada, xildhibaanada iyo madaxda kale ee dowladdu ay sitaan aqoonsi u gaara mar kasta oo ay socdaan. In ciidamada iyo hubka ay leeyihiin shirkadaha amniga ee gaarka loo leeyahay ay iska diiwaangeliyaan wasaaradda amniga gudaha, haddii ay wax dhaqdhaqaaqa samaynayaanna ku wargeliyaan maamulka degmada ay ka baxayaan iyo degmada ay tegayaan. Guud ahaan dalka waxaa reeban haysashada hub sharci darro ah oo aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda amniga. Golaha wasiiradu waxay isla garteen in dibudejin loo sameeyo barakacayaasha, iyadoo lala kaashanayo hay-adaha caalamiga ah, si ay uga qayb qaataan horumarka iyo nabadgelyada dalka. Baaq. Madaxweynaha iyo golaha wasiirada waxaa loogu baaqayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay taageeraan, gacanna ka geystaan qorshaha dowladdu ku sugayso amniga iyo xasilinta dalka.
Kulankan adag ee iskugu yimaadeen golaha wasiirada uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayna ku casuumeen inuu kala qayb galo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib qaraxii weynaa ee ka dhacay agagaarka Hotel SYL ee magaalada Muqdisho oo Al-Shabaab ay ka geysteen, dad badanna ay ku naf waayeen. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.